Dhowaan waxaa banaanaaday kursi ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii uu geeriyooday Alla u naxariistay xildhibaan Ibraahim Kacaan oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana soo baxaya loolanka iyo hirdanka loogu jiro ciddii buuxin lahayd kursigaasi ka banaanaaday golaha wakiilada ee Somaliland. Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, xilligana kamid ah xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa kamid ah xubnaha loolanka ugu jira inay buuxiyaan jagadaasi. Sidoo kale Maxamed Muuse Abes, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa isaguna orod ugu jira inuu buuxiyo jagadaasi, iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyeyna ay baraha bulshadu ku kulanto oo ay iska soo dabadhacayeen hambalyooyin isku lidiya oo loo kala dirayo labada nin ee loolanka ugu jira midkood inuu buuxiyo jagada golaha wakiilada ka banaanaatay. Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, xilligana ah guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlay arrintaasi saacadihii ugu dambeeyey ka taagan magaalada Hargeysa, isagoo sheegay arrintu inay tahay mid siyaasadaysan, islamarkaana ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay dabada ka riixayso sidii uu meesha u iman lahaa ama kursigaasi uu u buuxin lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta sida
Waxaas waa wax xagga xukuumadda laga riixayo. Markaa ayaa dee aniga i tusaysa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Marka kolley dee waa iska sheekadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumadii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyeyoo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas.
Geestiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Abees oo ka hadlay loolanka ugu jiro inuu buuxiyo jagada ka banaanatay golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu yidhi:
Waa kuraastii lagu tartamay ee baarlamanka ee hab qabiliya weliba loogu tartamay oo adduun iyo qarash iyo dhiigbax badanba ku baxay. Nin walbana wuu yaqaanaa codkiisa iyo sanaaduuqdii codka lagu riday, nin walba wuxuu ka helay wuu ogyahay.
Loolanka loogu jiro buuxinta kursigaasi uu ka geeriyooday xildhibaan Ibraahim Kacaan ee golaha wakiilada Somaliland, markaasina weji cusub u yeelaysaa sida loo soo buuxiyo kadib marka ay banaanaadaan kuraasta golaha wakiiladu. Isku soo wada duuba, komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laga dhulsugi doonaa go-aanka ay ka qaataan midkood noqonaya inuu buuxiyo kursiga golaha wakiilada murashaxiintan u loolamaya kursigaasi. Hirtankiiyo loolanka loogu jiro buuxinta jagadaasi ayaa waxay kusoo hagaagaysaa xilligii waqti kooban uu harsan yahay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana horaanta sanadka 2019-ka loo daroori doono soo doorashada xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.